Waan idin salaamay, si wacan baan hawsha wadaana. Xaaladdana waan la socdo dee, maabkaas soo fakaday iyo dagaalka la doonayo in lagu qaado Puntland. Horta Xasan baan mid leeyahay. Horta Xasan chance buu haystaa, chance-kiisa maanta waa inuu ka faa'iidaysto. Waddankanu niyahow qabqablayaal uma baana. Waxaan la leeyahay ama Puntland ama meel kaleba ha maamulaan, wuxuu wada qabqablayaal aan dantii dadka iyo shicibka midna ka talinayn. Marka istiraajiga haddii diyaarado la socdaan ay hawada marayaan, half an hour ku qaadan mayso haddii diyaarada jiraan. Waa sida lay sheegay diyaaradaha jira. Laakiin haddaynan diyaarada jirin way adkaanaysaa, awooddeedana male dowladda Soomaaliya. Laakiin haddii diyaarada yimaadaan, nusa saac ku qaadan mayso. Wax iska celin karaana diyaarada ma jiraan. Soomaalidu akay xun iyo waxay la hortaysaa su yaroo xun oo 1970gii laga gudbay, waa la ogyahay. Laba Bayraktar Soomaaliya oo dhan ku filan. Xasan markaa iyo dowladda Soomaaliya chance-ka haystay iska beerdarayn. Waxaana waa maskacagalay. Waxaan lagu sheegaya maamulada dee maamulla haddii farala leeyahay waa inay amarka qaataan bay ahayd, laakiin nin walba isagaa madaxweyne ismooday oo dadkiina waa ku hoos baktiyeen. Marka Deni waa loogaya, xitaa badhul baahantuuna wadan cidluu taagan yahay. Marka laguba soo gaadhayba ciidamadu haddii layaa weerar lagu soo qaado, markay xaggii soo dhaqaaqan buu cararaya, waa baal fulayna, waa loogyahay. Shicibkana dee waa in loo sheego inay maaragtay maxaaba dee lagu dhimanaya, dadkii baa gaaja ugu hoos baktiyeen. Waxa weeye dowladdu adeer meeshan waddankanu in badan buu rafaadsanaa. Marka ama dictator ha noqdo ama wax kasta ha noqdee, meeshan in hal nin u taliyaa loo baahan yahay, ilaa waqooyi ilaa meel kasta. Marka anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh waa inuu ka faa'iidaysta chance-kiisa adeer. Waddankan wuu hagaagi waayey, 100 madaxweyne u yeeshay. Marka laba Bayraktar Soomaaliya oo dhan ku filan.
Way halkaa su'aal baan kaa weydiin. Way halkaa su'aalaan kaa weydiiyo. Way halkaa su'aal baan kaa way Puntland markaynu istaraatiijiyadda eegno iyo yar mudi yar gal, markaynu xagga istaraatiijiyadda eegno, waxay leedahay ciidamo xagga badda, ciidan aad u awood badan bay leedahay, oo markaynu isbarbardhig ku samayno federaalka iyo Puntland, markaynu isbarbardhig ku samayno xagga badda marka la eego, Puntland baa ku awood badan xagga ciidamada mariinada. Marka la eego badda, marka istaraatiijiyadda aynu eegno, xagga Puntland baa ku awood badan, haddaysan dee dowladda federaalku taageero kale oo dowlado kale oo saaxiibada oo caalamka aysan ka helin. Laakiin xagga ciidanka markaynu eegno, ama qalabka ciidan ama doonyaha ama maraakiibta markaynu eegno, Puntland mariinadeedu way dhisan yihiin, ciidan mariinaha oo aad u dhisan oo aad u qalabaysan bay leedahay. Xagga istaraatiijiyadda markaynu eegno, waxaad moodaa balansigaas, waxaad moodaa inaysan isku dheelitirnayn oo Puntland ay xagga haddii dagaal badda ka dhaco ay ku gacan sarreyn karto. Xagga berriga markaynu ka eegno, marka aynu usoo noqono berriga, saddex aag baa, laba aag baa horta meesha ku qoran. Aag waa aaggan gobolka Mudug ku beegan. Ciidankan marka aaggan dhankan waqooyi bari istaraatiijiyadda maabka kaga sawiran, iyagu maxay yihiin? Xaggee ka yimaadeen?
Waxa weeye dee meel kastaba ha ka yimaadaane, meesha ama diyaarada yimaadeen mise diyaarad laanu jirte. Wax la yidhaahdo ciidan badeed ma jiro. Doonyeerar xun oo baroon saaran yahay baa la wada wataa. Soomaalida way soo og tahay. Meesha haddii diyaarada jiraan waxaan ku half an hour ku qaadan.
Maya, xagga Maya, waxaynu ka eegaynaa tababaradaynu ka eegaynaa. Eeg, fiiri, eeg, waxaa laga eegaa, eeg, marka eeg, maya, fiiri, eeg.
Puntland wax tababara qabta ma qabiilaa u dagaalami jiray, qabiiladiina kala wada
Eeg horta Horta ma inaad may horta waxaan rabnaa inaynu cadifadda iska dayno. Eeg, isbarbardhig baynu samaynaynaa. Cay iyo aflagaadhay meesha kuma hayno. Waxaynu samaynaynaa keliya qiimayn, maadaama dowladda federaalku iyadu maabkii ay soo degsatay, maabkiina bannaanka lasoo uu soo shaacbaxay, istaraatiijiyadda maabkaasuna ay sheegayso saddex aag oo aaggan badda oo Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhahdo Ayl oo ku beegan oo badda aagga Laasqoray oo iyadana badda xagga Laasqoray ah, iyo laba aagoo aagna uu yahay galbeed kaga beegan yahay Puntland marka maabka la eego, oo ciidamada infantryga halka ku sawiran galbeedka ku beegan, iyo ciidankan waddada laamiga ku imanaya Gaalkacyo, iyaguna aad aragto laynkaas. Markaynu eegno marka waa laba aago badda iyo laba aago berriga. Marka awoodda berri, awoodda badda waynu qiimayn karnaa, oo markaynu awoodda badda eegno, xagga doonyaha, xagga tababarada, haddii aysan qalab kale oo dee dowladdu federaalka lagu caawin, saaxiibo badan bay leedahay, laga yaabo in dowlado fara badan wax ku caawiyaan, laakiin Puntland xagga aad bay uga dhisanta oo ciidamadeeda badda oo marinadu aad bay awood badan yihiin. Marka runtii la eego, aan la dafiri karin, awood aan la dafiri karin bay leeyihiin. Waana ciidan in badan soo tababaranayay, qolyahan Imaaraadkuna gacanta ku hayaan, hub aad u tayaysanna way wataan. Marka xagga la eego, marka xagga awoodda marka berri badda markaad eegto, aakhir wuxuu noqon doonaa waa mooji, laakiin waxaad moodaa awooddeeda xagga Puntland inay aad ugu awood badan taho aan la wajihi karin. Xaggan marka berriga markaynu eegno, garanay istaraatiijiyadda berriga Puntland, berriga maxaa uga degsan oo qorshe ah? Mase waxaa jira ciidamo kale oo
Maya, Puntland ama beri ha noqoto ama bad ha noqotee, ma ciidamadan Soomaaliya ka imanaya taageero international hele mise waaye? Hadday international helaan way guulaysan karaan, laakiin haddii kale food ma gelin karaan. Simple stat waxaan waa intaas wuxuuba ku haysaa.
Way, waa mahadsantahay. Way, soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Inantaan siiyo maadaama is cabaar halin arriya ma joogtaa? Cabaar bay nala sanadinta soo siida aragtidaada.
Adeerow, anugu waxaan u arkaa horta dowladdan meesha tan caana ma yaalaan saaxiib, rag baa jooga, ragna ciyaar ma galo, dad baa ilaashada saaxiib. Xasan iyo tiimkiisa waxaan leeyahay ha noqonina waraabihii wasmada doontay ee isaga lasoo wasay, ma garateen? Meeshana ha isku soo lugoynina adeerow, Xamar baa idinka baahnaad gacanta ku qabataan. Meesha tan Puntland Empire baa la yidhaahdaa, boqortooyaa ka talisa, waa indhahayagii, waanu ilaashanaa, runtaanu idiin sheeganayay. Qoy bari baa laga soo gelayaa sidan Laasqoray, hooyadiin baa Laasqoray iskale. Awooddaad doonaysaan walaal inaad Puntland saartaan waxaad la aadaysaan markaad soo baabi'isaan Hirshabeelle ee aad dowladda federaalka ku dartaan, ee aad soo baabi'isaan Galmudug ee aad dowladda federaalka ku dartaan, waanu idiin ogolahay inaad Puntland gacan ku qabataan. Inta ka horeysa soo maaha dib ayaad
Kuwa gacantay ku haysaa inaad kuwaas gacantay ku haysaa, waa de maamuladaas gacantay ku haysaa.
Ii kaadi maya, waxaan ka hadlay oo kaadi horta walaalo.
kuwaas Kuwa fiiri kuwa Ha, ciidankoodii waxoodii booliiskoodii waxooda ayadaa maamushaba, gacantay ku haysaa, waa un waa magac mooye waa
Ii yara please. Hadhow ka waqti baa igu socdee.
Hay, inta u daa hadalkeeda, fikradeeda
Waxaan leeyahay markaad kuwaas soo baabi'isaan oo aad dalkooda federaal noqdo, markaasaanu idiin ogolahay Puntland gacanta idiin gelinaynaa. Inta ka horeysa soo maaha Laasqoray hooyadiin maleh, Waqooyi Bari hooyadiin maleh, waad iska tegaysaan saaxiib, Xamar baad cadaalad ka dhigaysaan. Maxaa khaldan? Waxaad Jaalasiyaad Bare ka yeeli weydeen, Cabdilaahi Yuusuf ka yeeli weydeen, mataqaanaa annaga noola iman maysaan saaxiib, dee idinkuna daba fayli mayno annaga hadda idin leh. Puntlandna walaal looma dhowaan karo, boqortooyaa ka talisa, dad kibrey oo annagu sii daysanay oo indhaha yagiya baa jooga. Haddaad isku daydaan halkaa inaad kasoo weerartaan oo dhulkayaga diyaarada uga soo degataan, adeerow, annagoo dumara baa xiniyaha idiga jarayna, runtaan idiin sheegayaa. Idinkoo jeebaysan aayar baanu boqorka idin horgeynana. Armaan af Soomaali ku hadlayn si fiican lay maqlaa. Waad ogtihiin annaga dad dhiig kulul baanahay saaxiib. Meesha tana dhalashaa ka shaqaysa. Idinku Hawiyow intaad shaarubada iska dhuuqdaan oo tiim iyo Xasan Shiikhow wax Soomaalinimo la yidhaahdo xoqan maysaan. Sababta Puntland loo weerarayana waa weeye Galmudug in xiniyaha loo qabto, ay Galmudug meesha maamusho. Taasuna shaqayn mayso saaxiib, idinkana yeeli mayno. Way maqlaysaan, nimankaa boqortooyada kibirtay faraha laga qaadayaa. Sababta loo weeraraya maxay tahay? Puntland ma khalad bay gasha? Wax khalad ay gashay ma aragno annagu iyo dhibaato ay wado, laakiin dad dowladnimadii jeebka gashtay baan ujeednaa oo dhulkoodii iyagoo argagixis haysato, hubkii argagixisada lagula dagaalami lahaa doonaya inay Puntland la soo aadaan. Saaxiibow, jeebka cid aad ku ridan kartaan ma jirto. Dadkani waa madax, ma maqlaysaan? Waxaad idinku shalay yeeli weydeenna cid maanta idinka yeelaysa ma jirto. Hadaalina saaxiib, haddaad isku daydaan inaad dadkan faraha la soo gashaana, haddii waa la isyaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa adeerow. Dad kibre, dad mataqaanaa bir hore goostay oo halkaa fadhiyo, Soomaalinimada daafadu yaqaana baa jira. Kuwaasaad la aadaysaan saaxiib. Waxaad doonaysaan inaad Puntland ku weerartaan. Dad beri hore Soomaalinimada albaabka ka xidhay baa jiray, kuwaa la aada. Puntland ma khasbi kartaan. Rag indho guduudan oo dadkana duurka shiisha oo saaxiibayaal oo buuraha saaran oo gelin hore idinla qayana baana jooga. Cagaha dhulka dhigaan idin leenahay. Xasan waa hesha soo lugoyn. Soomaalinimo ma jirto meesha, siyaasad baad ka wadataa. Dad baad doonaysaa inaad Puntland iyo u qabatid lugaha, cid kaa yeelaysana ma jirto. Gurigaaga inaad gurigaagii baa kaaga baahan inaad xoraysato. 37 magaalo bay argagixiso ka haysata. Calin Madow anaan garanay meel uu ka yimid, uu ka babanayaa. Kuwaasa xorriyad u baahan. Noo walaal inaad Axmed Madoobe weerartid, noo inaad Puntland weerartid, cid kaa yeelaysa ma jirto. No, annaga indhahayaga yihiinoo ilaashanayna. Hagee baanu joognaa saaxiibow? Tan anaa dhistay, anaa u dhintay, mana doonayo in lagu xadgudbadee. Maxay Puntland ay idinka sidataa oo loo daba cararayaa? Waa maxay midda kale? Soomaalinimadan maalina la xaqanaya, maalina la tuurayaa. Yaad ka caqli badantii saaxiib. Waanu qabnaa caqligayga, cidna khaldi kartana ma jirto. Annagana Puntland halkaa u fadhino, afkeedaan ku hadlaynaa saaxiib. Dhiigu biyo maaha, saas isku qanjiray. Bal waxaad dareentid taad meeshan soo kortaan baad af aan la garanayn oo agnaanimaa nagula hadlaysaan oo doonaysanada na beer la xawsataan oo waxaana garanay nooga sheekaysaan. Waryaa, aniga Soomaalinimada waxaa igala weyn Puntlandnimada. Ma maqashaan? Af Soomaali baan ku hadlayaa walaalo.
Waxaan Puntland Soomaalinimada Puntlandnimada igala weyn. Markaan Puntlandnimada aad halkaa ka martaan baa Soomaalinimada qaadan karaa. Laakiin intan aad doonaysa inad siyaasad igu baabi'isaan, no walaal, lama shaqaynayso. Sidaan kuu sheegay, haddaad doonaysid dadku iyo dadku inay sanaadaan oo ay federaal wada noqdaan, dadkaagan baad soo baa kuwaagan baad calanka ay sitaane 10-ka nooc aad kasoo dhigaysaa, dadkuna wada federaal buu noqonayaa. Markay taasi dhacdo, annagoo wadna annagaa idiin keenina Puntland si toosa waa soo dhigay.
Waayahay, soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Waxaynu maanta ka doodaynaa istaraatiijiyadda dagaal ee dowladdu soo bandhigtay, istaraatiijiyaddaas oo ay Puntlandna sheegtay inay heegan dee shalay saynu arkaynay madaxweynaha Puntland ciidamadiisa wuxuu ku amray in heegan la galo, daqiiqad walbana dagaal diyaar loo ahaado. Sidoo kale maabkan soo baxay istaraatiijiyaddu wuxuu sheegayaa federaalku ay soo saareen saraakiishan dhalinyarada ee federaalka ee kuliyadaha dibadda ka soo baxay in Puntland lagu qaadayo weerar afar jaha, laba jaha oo badda. Istaraatiijiyad waxay qeexaysaa dhankan badda oo ilaa meesha la Garacad ilaa Ayl oo dhanka badda, dhanka Laasqoray oo sida maabka lagu calaamadiyey labadaa calaamadood ee moojinada arkaysan geeska ugu baaleeya, iyo laba aago beriga. Isbarbardhig baynu horta ku samaynaynaa, awoodda ciidamadaynu eegaynaa. Marka hore waxaan rabnaa doodiinu say hadday waxaynu dood qabiil naga noqoto way naga xumaanaysaa, inu reere iyo waxaa iskugu tubaraacna way naga xumaanaysaa ilmaad reer. Marka intaad inaga daysaan waxaan rabnaa bal inaynu eegno ifanba haddii ilaahayba kama dhigay, haddii xitaa dagaal dhaco iminka arrinkaas uu dhaco, intee buu socon karaa? Adoo xagga dhaqaalaha ka eegaya, istaraatiijiyadda adoo ka eegaya, muxuu isku bedeli karaa? Ma laga yaabaa inuu dagaalkaas hadhow dagaal nooc kale isku rogo, magaranaysa in wejiyo badan yeesho, khasaaro badan inuu dhaliyo? Haddii sii jiito mayaa guusha qaadan doona? Waxyaalaha ciidamada ee Puntland iyo ciidanka kuwan federaalka markaynu isbarbardhig ku samayna awoodooda camal hubka ay haystaan, tayadooda, waxyaalahaas camal baa la rabaa in la qiimeeyo. Marka wixii haddaad aynu ka dhigno dee si kale ka dhigno dood way naga xumaanaysa. Marka doodana inoo qurxiya, isbarbardhigna ku sameeya awoodaha ciidanka iyo inta aad ka taqaanaan dee qof kasta intuu ka fahansan yahay ama xaaladaha dagaalka ka fahansan yahay. Waay, soona dhawaada sida.
Si anigii si barsaxaaw.
War anaga ka
Axmed Deeq aan siiyo, aan ka horreysiiyo dhimale. Axmed Deeq igu qaado oge. Axmed Deeq, sida.
Ah, horta nin garaad soo dhawow. Maasha waxay u baahan tahay falaqay u baahan tahay. Who's next? Waa soo baxay Dowra Gareen two Deni. Marka horta nin horta soo dhawaada. Horta nin meeshaan Puntland horta ciidamo badan ay leedahay, ciidamo badan oo waxaa jiraan awoodda, laakiin Deni maxaa u haystaa? Waay ciidamada Puntland joogo yani 75 or 70 or 80% waa xoogga dalka waaye. Oo haddaan calmisa haddaan dhahdid ciidamada joogo waa ciidamada dowladda, kuwaan maxay ahayd joogo Boosaaso joogo waa xoogga dalka, kuwa Garawa joogo waa xoogga dalka, kuwan kaleeto maxaa ahayd Gaalkacyo joogo waa xoogga dalka. Inta kalena macnaha waxaa waaye waa iska ciyaalka xaafadda, wax weyn maaha. War Maduura Lafta Gareen iyo Deni waxaa adag Lafta Gareenaa adkaay dowladda. Lafta Gareenay macnaha qarash badan iyo juhdi badan iyo dagaalo badan iyo waxaasayba geysaba. Yani Deni waa cambuula carab saaran. Deni he has to go. Deni last 4 years dowladda lama shaqaynin. Dowladda macnaha waxaa dhahay xiriirka u jaray, meelay xiriirka dowladda ku soo celiyay ma jirto ilaa ay weli ummaddaas macnaha wuxuu ku hayaa go'doon. Deni he has to go. Deni qabiil ma ahan. Deni waa inuu baxaa. Deni sidiisa banaanba waa inuu baxaa. Deni he has to go. Baraada dowladda waxay dowladda iska hor yimaadaanne baraada jidka siraad waa loo fududaynayaa, khasaaraha waa la yaraynayaa. Intii macnaha haddii la yidhaaho baran baran ha loogu jawaabo, suug suug ha loogu jawaabo, aake aake, waxaas waa khasaaruhu waa badanayaa. Adiga dhowr xabaa, shan ama lix xabaa madaxa laga taabahaya, beeraqdaara lagu dhufanayaa. That's it. Deni he has to go, brother. Wax ma joogi karo Deni meeshaas. Dadkaas culeyskaas iyo to maxay ahayd ii sheeg dhibaatadaas oo ummadda la hor joogo, inuu qora ku haysto, inuu macnaha jaajus wax walba ku haystaa, shacabkaas waa dhibaateeyey. Deni ma sii joogi kara meeshaan. Deni they has to go. New Puntland aan dhisaynaa, reer Puntland isku yimaadiino. Dadka iyo dalkan waxaa hogaaminayo sidaada banaanba hal madaxweynaha dalka hogaaminayo. Reer Puntland ayakaa diyaar u ah. Hal yaa arbayaa Puntland oo maanta diri xabadda ridayo waalan. Deni last 8 sano oo dalka oo meeshan joogaa Puntland wuu baabi'iyey. Puntland siyaasad ahaan u dilay, dhaqaale ahaan u dilay, Shacbi ahaana u dilay. Dadku waa kaasa abaaraysan, xataa tiishaag biyaha xataa muushabaa waa maya. Marka niyo Deni has to go, brother. Deni waxaa la shaqayste, dowladda federaalka lama shaqeeyo. Wax uu meesha ku haya ma lahan. Dee dadkan reer Puntlandna Deni uu la haray. Dee reer Puntland waxay ahaan jireen siyaasadda Soomaaliya, xayatiishaag ay hagi jireen. Ninkan xanaaqsan layma imaan karo, wasiir iima imaan karo, suldaan ma wax oo madax Puntlandna oo la ilhaanaysanayo Deni ka hor maan arag. Isimadii Puntland ay ku dhaqaneed oo marjaca loo laabanaya maanta isim baa ka jira Puntland. Mid macnaha caraxda ka jabanay xaalka la guraayo ee saaran, mid macnaha gantaal lagu dhuftay, mid la ilhaanaysto ka cararay. Wax maanta oo may leedahay caawa marjac loo laaba jiro isimadii. Wax isimoo maanta Deni oo amar qaata ma jira. Deni ninka uu rabana wuu dilaa, qofka uu raba wuu ilhaanaystaa. Wax walba shacabka waa kaasaa cunaqabateena ku qabtay. Wax walba waraa ummadda dhameed waa waxaa waaye duni kalooba geliyaba. Dadkaas waa dad macnaha karaamaysan, waa dad dowladnimada ku suntan. Baasha qabiilka ha laga joojiyo. Deni ummaddaas wuu dhibaateeyey, wuu la haray. Deni has to go, brother. Maduro two ma joogi karo haddii dowladnimada laga hadlaa waayo. Deni sideeda bannaan waa ka dhamaatay meesha, because Deni hadda daa tiraa kee yaa u dagaalamayo, waa naqaanaa qabiilkee u dagaalamayo, jufadee u dagaalamayso. Meeshan baa macnaha xayata rag hoggaaminaya waa xayat Asad Cismaan Diyaano. Haddii qabiil la yidhaahba afar oday kala tirsadaan yahay. Wasiir waxaa waaye xayat sheeg ninkaan la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha haye. Intaasoo dhan baa meeshaan macnaha baraha Deni meeshaan ma sii joogi karo. Shidaalka Soomaaliya meesha lagu qodoyaa, amniga dowladda waa inay sugtaa, maamul goboleed wax uu sugi kara ma lahan. Meeshaan looma baahno sideeda banaanba xayat sheeg farqaladad iyo intay ka dhacda iyo heblaayaa lagu soo duusha. War meeshaan dalkan dowladu leeyahay, aamin dowladnimada. Qof adoo macnaha shacaba oo Soomaali ah waay xaqaada ku weysa. 7 sano Deni jooga, hal maalin dowladnimada ma la shaqeeyey. Aawo kaabayaasha shaqaalaha, aawo macnaha wixii oo kaabayaha dhaqaalihii dhabaa aawo 8 sano miya? Wax walba uu ka jaray, wax walba ummadda uu ka jaray, irid walba uu ka istaagay.
Way way Way.
Caafimaadka uu ka istaagay, wax walba uu ka istaagay. Deni has to go.
Axmed way maya maya muud gal saa usoo kale inantaa kaa sarreysa calanka Puntland u saaran yahay kaasii horreysay walaal boqoradda hadda soo
Maya, aniga igu xir masalaa hadlaya baaye, waad iga hormaraysaa.
Si qaado may sii dada.
Maxaa dhacay dee?
Ayaa ku soco, ku soco meeshaas rasuul baa Puntland loo socota, ku soco.
Maya, waa ku siinaya, waan siinaya kulligiin maad reyaal isku dulqaata. Sii daa inaad kulligiin waan siinaya.
Waa isiisay soo ma inaada?
Ha, ku soco, waa ku sii qaado, ku soco.
Markaabtana maxaa dhacay dee dumarka?
Waa ku siinaya ogle, waan ku siinaya ikaadi macnaha maadaama gabdhaha xoogaa xurmayna inaad adaan dhirragay sii daa inaad ku soco.
War ima adeerayaal, horta dhammaan waa idin salaamnay. Wiilka dowladda uu ka hadlaya ayadaaba san laheenba. Nin 40 cisho u dhiman yahay horta muxuu xoreyn karaa, muxuu qaban karaa, muxuu dhihi karaa? Dowladda federaalka uu ka hadlaya ee meesha joogtana walaa qabiil yaa la taabanin baad leedihin. Waa la taabanayo, waa inay lafta iyo hilibka la kala saaro weeyaan. Dadka federaalku wiilka ka hadlayo waa dad deegaan kale ee dad islaameed oo meelo kale laga keeno horta ma aha. Dadka qoryaha loo dhiibu leeyahay waa federaal, waa dad deegaanka u dhashay oo Puntlander ah. Maad garatay walaal? Kuwa haddii la dhaho ma garanaysaa wax baa la qabanayaa iyo sidan baa la samaynayaa, cidna ma yeelaysa saaxiib. Hilibkiisa nin siinaya waraaba ma jirto. Dani sida Axmed Madoobe tolkii waagii dhaweyto wuxuu ku badbaaday oo geesinimada bilada u keenay Axmed Maxamed Islaan, tolkii buu ahaa. Sidii oo kalena weeyaan Dani meel cambuulo weeyaan markuu leeyahay wax cambuulo uu yahay male. Dani lafta gareen kama adka uu leeyahay, 100% wuu ka adag yahay. Puntland wax geli kara iska daaye, waxaan aaminsanahay one second xataa inayna hawaysan karin. Odayga federaalka ee meesha jooga, anu federaal buma aqaanay, asaga ha isa soo saxo. Asagaaba 40 cisho u dhimana wuxuu xoreynaya Xasan maxay tahay? Maalin walba asaa sharci darro ku darsanay. Dani sharci buu ku imaaday, shacabkii doortay baa maanta qoryaha u hayo. Runta markii laga hadlo, aaway Dani? Doorasho sharci leh buu ku yimid. Doorashadii sharciga lahayd uu Dani ku yimaaday, kuwii doortay baa maantana difaacayo. Kuwii ma garanaysaa ee federaalka aad ka dhaysin diyaane iyo waxa saaxiib waxa laysku yahay, waxa laysku haya, waxa laysku yahaa ka weyn. Maad garatay? Hal shaksi oo jooga federaal Puntland ma dumin karo, waana hooyadii federaalka. Ani waxaan aaminsanahay Xasan inuu mar labaad fashilmi doono, wuuna fashilmayaa.
Wuxuu ku fashilmayaa Puntland maalinkuu gacan u qaada Xasan wuu fashilmayaa, teemkiisina wuu ka dhammaanayaa, derbiga u horreeya maba ka gudbi karo. Taasaa aaminsanahay maadeera. Hadalka kuma dheeraanayo. Cambuulo ma garab taagna Dani, tolkii baa garab taagan, birna wuu ka adag yahay. Maad garateen? Yaa lagu soo hungoobin unbaan leeyahay, waana idinka baxayaa hadalka.
Waaya, Aaliya ma joogtaa? Ah, master waan kusinaya macnaha maadaama gabadha qaat.
Waxaa joogaa walaal, waa idin salaamay horta giddigiinba.
Siida.
Garaad salaam adiga.
Sida.
Horta sideedaba gobol iyo federaalka iyo dowladda iyo dadka dowladnimadayba aqooninba. Dadka qaarkiisoo Soomaalida nahay wallahi dowladnimada ma garanayaano. War dowladda amarkeedaa socda waa owla amriga. Fiiri, Xasan waqti waa uu dhiman yahay, nacam, hal sano oo waxaa looga daray saa'id ah. Dadka dhagaha may la'yihiin mase wax ma akhriyaano, ma garanayo. Kow, waddankaa cadow badanaa ku soo duulay, argagixisaa ku soo duushay, cadow badan baa leenahay. Dowladda intii la garab istaagi waxaa lee hebelow annakow naga dhashay hebelow. Fiiri, ciidan yaroo diyaarad lagu qaaday oo xaduud la geynayey aa guul laga raadinaa. Taas guul ma noqoto in adeer, guul ma noqoto. Waxay isdilaan waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaali dhiigooda inaad ku faraxdo aad tiraahdo guul waane, aad iyo aadaan ugu xumahay. Sababtoo aniga waxaa aaminsanahayba dadkii gumaysidiidka ahaa oo geesiyaasha ahaa oo awoowayaashooda dhaxalka ugu tageen maanta gacnahay is haystaan. Kii awoowayaashiis u qaadi jiray caanahoo gaalada daba ordi jirane iyo gumaysigane kadabkiisaa soo go'ay. Aniga taasaan kusoo xiray, ma fahantay arrintaas? Marka waxaa idiin sheegayaa qofka Soomaaliyeed ee maanta dowladnimada diidan, aniga Soomaali inuu yahay muu haystay, Soomaali in lagu dhex abuuriyaa aaminsanahay, ee ajnabi yahay oo nagula dhex beeray. Sababtoo aniga dowladnimo ay deeqdo, Soomaalinimo ay deeqdo. Maxaa idin diiday Soomaalinimada? Maxaa idin diiday dowladnimada? Maxaa in yaawda idinku qabtay? Puntland hooyadii federaalka, hooyadii saqajaanka la dhahaa. Xaqiiqdii hooyadii federaalka waa lagu qaldamay ereygaas qofkii yiri, ma fahanteen? Sababto ah dowladdan dowladdii ka horreysay mayay dhaheen, Xasanaa yimid mayay leeyihiin, midka kaloo soo socdana mayay leeyihiin. Marka maxay rabaan? Inta calaamadooda ay leeyihiin oo Soomaali ay u gooni ay tahayna fiiri, madaxweyne si sharaf loo soo doortay gacantooday ku dileen oo heebtooda ah. Maxaa laga sugaa dowladdii? Maxaan ku leeyahay, geesiyadii Afrika nala dhihi jiray oo reer libaxse ka taabta nala dhihi jiray oo Afrika qaar aan xurey jirnay, ya ninkii u jabhaday oo calan Etoobiya inuu suray calan Soomaaliya siibina adoo kaa dhashay. Laba qodob ma haysataa? Okay, Maxamed Siyaad Barraa u soo jabhadayseen. Okay, dowlad aad la shaqayseen, dowladdii Cabdulaahi Yuusufaa ka jirto. Dowladdii Cabdulaahi Yuusufna Etoobiyaan bay dalkeeda kusoo hogaamisay oo dowlad jirtaba maba ahanba, ma fahanteen? Marka adiga waxaan kuu sheegayaa, gabadha reer Puntland oo caawa ila hadli karto, taariikh igala hadli karta, ma ii sheegi kartiin? War dadba wax buu ku sundan yahay, dadba wax buu ku sundan yahay. Soomaali way istaqaanaa. Dadkii shalay gumaystaha la dirirayay maanta dalkooday u soo jeesteen. Yacni waxay ka saarayaan ajnabiga, waxay ka saarayaan argagixisa, waxay ka saarayaan caadaqaata calooshiisa u shaqaystaa. Ma aana arkin weli wasiir ooynaayo, ma aana arkin maamul goboleed barasaab kitaabo la dhex ordaayo saraakiishii. Waa waxyaalaha ceebta aad leedihiin, ilma adeerayaal. Kursigan Soomaaliya oo ka dhexeeya, kursi cid gaara le ma laha. Madaxweyne, reer wasaare, guddoomiye baarlamaan waa la kala haystaa. Reer Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaanay haystaan. Marka aan qabiil usoo gudbo, Daarood Ismaaciil reer wasaaray haystaan, Hawiye madaxweyney haystaan. Okay, yaa dowladdan ka maqan? Yaa dowladdan ka maqan? Wasiirka gobolada qaabilsan oo arrimaha gudaha waa Cali Xoosh. Yow ka dhashay? Reer Puntland uu ka dhashay. Yacni gaashaalaha ugu sarreeya booliska yow ka dhashay? Ina Diyaano idinkow idinka dhashay. Haddana dowladdii waxaad leedihiin ma jirto. War maxaa idin deeqoo Soomaali ku qancinaysaan? Maxaad aad rabtaan? Soomaali way idinka yaaban tahaye, maxaad haysay? Sokeeye ma u roonidiin oo shisheeye ma u roonidiin oo cid aad u roontihiin ma jirto. Ajnabi, Etoobiya, Imaaraad, Imaaraad iidaa gaajo u dhammaado hayso oo ilaheedii dhaqaalada la garaacay ee xadka waddankaas in laga saarana Iiraan go'aan ku gaartay. Rajaha ka sugina. Soomaalinima idin deeqday, Soomaalinimo noqdo. Haddaad diidaanne way idinku soo socdaan nimankii geesiyada ahaa oo awowgoodba gumaysi qaadanin, way idinku soo socdaan. Fiiri ceebta idin taallaa waxay ahayd.
Walaalka Xasan aad maanta inaa xagxagatid maba kuugu diimayiba, markee waqooyi bariya xagxaganaysa intaad u gacmo shacbi lahedeen, aad garab istaagi lahedeen, aad u habalyay lahedeen, waxaad tidhaahdeen Dhulbahanta wuxuu noqday hebelow, Abgaalow noqday. Harhaadhe, nina qabiilka lagama saari karo, laakiin waxay ku sudan yihiin geesinimo, wadaninimo ayay ku sudan yihiin ciddaas Soomaaliyoo dhanne ay ku taageertay. Waad aragteen, war gobol iskugu yimid intaas ma jirtaa oo dowlad dhan oo guuraysa iskugu imaatay ummadda Soomaaliyeed? Ma dhicin. Ree waqooyi bariyaa koobka
Waay.
Socotay.
Aaliya, waa kugu soconay, way.
Mise meesha dad baa lagu soconaya.
Maya, sii dayn, maya, waa ku sii daynaya, sii daynaa, inoo dejiya, sii daa, ku soco.
Igu xusantayda.
Ama Masar inaad inantaan baa ka horeysa ku siinaya inaad
Maanta.